Horta anugu Hargeysaan tegey, si sharaf iyo maamuus leh baa la ii soo dhoweeyey, ayadoo markaas la iiga tix raacayo nin deegaanka wax ku leh anoo ahay oo qabiil ahaan la ii soo dhoweeyey. Marka runta isku sheegno, la yiri ninkaana waa nin Habar Gidira, waa nin Somaliland wax ku leh.
Ninkaas waa nin hooyaa dhasho, waxaa dhasha inan baan dhalo, Maxamed baa la yidhaha, wuxuu joogaa suuqu joogaa. Waa nin ninkan imika saasuu ninku yidhi. Habooney, haddaad doonaysa inaad show ku qabsato bahalkii, intaad dayaxdano show tagto, lugaha qabso.
Soo dhawaada saaxiib, aa muuqaalkan meel leer gaarsi. Hibo Nuura show haddaa u baahan tahay in aa magaalada Muqdisho aa ku dhex qabsatid, Dayax Dalnuurshe King of City u tag, jilbaha qabso, ama private u qabso ama public u qabso.
Okay, waa nin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool, guri barooqeed la kii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni maalinlaha ama markaynu haleelo waynu maanta haleelay. Barnaamijkani wuxuu daba socdaa barnaamijkii Haboon Nuura, ma garatay? Waxaa ka soo baxay arrin aad u la yaab leh baa ka soo baxay. Laba dhinac baynu kala qaadinaa, mid reaction baynu ka bixin doonaa. Midda koowaad aan idiin sheegayaan waxa weeye, hortaay ciyaal Xamar labaa loo kala jebiyey, foostaa lagu riixay, labaa loo kala jebiyey. Inay dareemi doonaan oy foostadan fahmi doonaan, iska qaban doonaan iyo inay mudaharaad raaci doonaan iyagay u taallaa. Caawaan u dhacayaa showgii, insha Allah billahi kariim. Waan halkan aynu reaction kaga bixin doonaa, eegi doonaa showgaas ay reer Xamar ka yeeleen, ciyaal Xamar say ka yeeleen waynu eegi doonaa, halkan aynu ku falanqeyn doonaa insha Allah billahi kariim. Balse waxaan idinla socodsiinayaa wararka hordhaca. Wararka hordhacaya waxa weeye, hortay TikTokan ku jiray inanta qof caana oo la yaqaano oo ciyaal Xamara oo kasoo horjeeda horta ma arag, oo hebel la odhanayo dee waaweynka ah oo kasoo horjeeda, dad yaroo jibiyaba kasoo wada horjeedo aanan wejigoodaba garanayn. Su-aasha labaad adaan la yaabay waxa weeye, inan u jawaabaysa inanta ma arag, inan u jawaabayso oo maagayso oo leh Xamar baad wax ka sheegtay, soo geli maysid. TikTok ma arag. Waa wada rag, waa adduunyo xagga qalinka loo rogayo. Inani waa dhaxdin, soo tii hore loo yidhi inani waa dhaxdin, ma garat? Reerna maaha inan haddaad maqasho reer maaha. Marka meherada inantaada isii lama idhaaheen. Isii waa maxay? Wasa alaabtoo kale de, idhib koodhkaagaa, idhib koodhkaagaa, isii mobilkaagaa, isii inanta isii lama idhaaheen. Hadda eeg sababta isii loo leeyahy waxay reerka way ka tegaysaa, reer kale lagu wareejinaya. Raggu inay ficiltamaan, inay isxiniyo taabtaan, waxay doonaan inay sameeyaan, wax micnaa ma soo kordhinayso. Laakiin adduunka markay adduun micnihii ka dhamaaday oo noocnaba aan ahayn inuu joogno, waxaad ku garanaysaa inaan waxaan rag ahayn ba u jawaabay, ma dhigi karto, ma samayn karto, ma waa kuwaan ila daawada.
Ka saara magaalada, nacallaa hooyadoodiiyo gunti dhasho ku yaale. Ka saara magaalada. No war ka hadli kara ma jiro niyo. Nacallaa hooyadiini qabxadda inaad ku yaale.
Naagta aad ugu doodaysiin dumaashadeen waa Abgaalow. Abgaalow inaynan dhiig Hawiye iyo dhiig dadniman in lahayn Hiraab. Bal fiirsha sawirkaan, fiideogaan ujeediin, calankaa inta loo geeyo ay saaska leedahay. Calanka Soomaaliya ayay ka faanay oo iskala weyntaa.
Intaa ninkaan wuxuu doonaya qofka horta munaafiqnimadu waa halis. Munaafiqnimadu dadka un wax ku yeeli maysa, naftaadana waxbaad ku yeelaysaa. Dad munaafiq tahay naftaada waxbaad ku yeelaysaa. Waxaad ku yeelaysaa waxa weeye, aakhiro hortay bar kuu taallaa ma jirto. Fideogaa la leeyahay inantu calankay gacanta ka laabataan eega, labaan ka odhan doonaa, waan eega. Islaan calan saa iska leh oo iyadu calankeeda ku dabaaldegaysa, xitaa qof baa udhexeeyaba. Bal soo daawada, Ilahay bay ku dhashay. Halkanaa baan idiin soo saaray, iska daa, halkaan idiin soo saaray, eega idinku. Islaantu calankeeda horta iyada iska dabaal, cidna uma wado, iyada iskaga dabaaldegaysa. Gabadh baa udhexaysa, gabadhii baa dhaafaysa, islaantii Haboon Nuuraa isku imanaya, habbay isiinaya. Calan laysu wadayba ma jirin meesha horta. Ta kale meesha ku jirtaa waxa weeye, marka ay saa leedahay gacantay ka laabatay, ay leey munaafaqdayn uu leey gacantay ka laabatay, maarata gacan ka laabashadu waa saa, waxaad gacmaha ka laabanaysa waa saa, sidaas waa respect. Fanaan waa taqaanaa taageerayaashiisa oo dad badan marka halkaa ka salaamaan ama gacantuu taagaa ama halkaasuu isqabtaa, macnuhu waa jeclay, waa respectinimo. Markaa macalankay respect u samaynaysa miya? Sidaas waa maxay? Waa isla wada garanaa markaan dee la bahlanay. Calan ay gacan ka laabatay waa arki waay. Toddoba video ba iga soo baxo, calankay gacanta ka laabatay, calankay gacanta ka laabatay.
Talabaadaan ka odhanaya waxa weeye, wax aada looga yaqiiqsadaa jira. Marti baad ii tahay, marti baad ii tahay, waa soo gasha, qol baan kuu diyaariyey, waa sidataa macawistaadii iyo waxaaga, waa sidataa macawistaadii baad la soo baxda, xidhaad is tiri. Waxaan ku uhi joog gurigayga, dadka martidaa ii yimaadaa macawistaanay xidhanayaan ama dharkaanay ku libistaanay xidhaan. Waxaasi masi marti loo sooriyeeya Ilaah baa ku dhaashay. Qofka martidaa inuu comfortable kugu dareemo marka uu kula joogo weeyi. Horta calanka reer Muqdisho intaa way ku fara fudud yihiin. Qofkii caankaa markuu yimaado calan bay saarayaan, qofkii uu soo noqonaya halkaa lagu xidhaya. Eg Somaliland iyadu ma waxbay qaadato, waxeeda may qarin oo ictiraaf baan doonayaa, waxaygaan raadsanaya, goonigoosad waxay qarisaa jira. Somaliland waxbay qarisa, waxba may qarin ayaan doonayaa bay tiri. Qofkii waxaa aan 32-ka sano wadi kasoo horjeestana, haadh Xamar waa tegi kartaa, waad kusoo baashaali kartaa, dadkaaga waa u tegi kartaa, saa doontaad ula soo raaxaysan kartaa. Laakiin haddii aad waxaa soddon iyo intaan la waday haddii aad ka baydho oo go-aan meel la dhigtay, jeelkaad abtoo gelaysaa. Waayahay, anaaba imi ka soo qaad, anaa imi, calankii baad i huwisay, meeshaan ka imina waa garanaya, waa la xidhaya. For example, eeg, meel dhow baan kaa tusayaa. Deedna calankii baan iska qabta anoo ka baqanaya xadhigga dambe dee ya ayaan calankii iska qabtay. Allah, calanku ka qashaafay dee, calanku ka qashaafay maha abti, maanaad jeel ii diraysaa? Dhowr ciyaalaan u shaqeeyaa, maanaad jeel ii diri? Ya maxaad se ka faa'iidaysaa intaad calan saarto? Mid ilaa calankaagu ilaa qof kala saartay muunad ma yeelanaya miya? Eg, wax la isweydiiyaa jira, ma garatay? Iminka Xamar hadduu calanka Somaliland marka dadku xaggan yimaadaan hadday mamnuuc ka yihiin oo lagu xidhayo, wallahi inana la saareen, lama saareen. Ar ka dhacaa la odhan ninkan calanka la daba markuu noqdo la xidhayaa, markuu noqdo baa la xidhayaa, ka dhaca. Idinku waa saaraysaan, hadduu qaatana qofkii waa xidhan yahay, hadduu qaadan waayana waxaa leedihin wuu ka qashaafa. Dhibaatada jirtaa taasa hadda, ma garatay? Dhibaatada jirta baa taasa. Fanaaniin badan oo calankaa la saaray, weliba berigii hore aada ugu tababarnayd, imika waa iska dayseen. Dim waa saari jirteen, Ilahay bayna dilayay, waa saari jirteen wallah, ma garatay? Xaggana yimaadaan oo lala haadaago ama kelmad yar baa ka dhawaajisaan, waxaa ku tirahaan, waxaad tidhahaa Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid, waa wax noocaas. Adigu waxay Somaliland diidaysa ayay yidhahaan dheh, oo rag badan oo yidhi baan garanayaa oo sooma noqon waaye. Taasi waa halkaa. Eeg haddana.
Waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana oo halkan aan ku joogo kuma dhahay airport horta kama soo deganaysid.
Dayaxdan nolosha geeri buu ku jiraa, islaantiis baa dhimatay, isaga maanta waa iska dul maraynaa un. Laakiin ninka arrintan buunbuuninaya ee inantan kasoo horjeeda ee dadka dabka hurinaya waa ka number one. Ilaahay bay dilaya, waa ka number one, ma garatay? Marka waxba ka sheegi mayne, way dhaafaynaa, duuduub bay ku dhaafaynaa, ma garatay? Maadaama nin geerisan yahay oo geeri ku dhacday, xaalka ragga aynu ka raacayna wixiina ay inan tahay. Soomaalida waxa isku laysana dumar baa qudha iskaga jirtaa. Wallahi runta idiin sheegaya, Soomaalidu waxaa keliya isku laysaa waa dumar. Hantidiisa qofku uu kaaga samri karaa, geeliisa geel bay xitaa kala qaadi jiro, waa laskaga samri karaa, laakiin inan la xumeeyey waa lasugu madhaa, ma garatay? Yeelka waa dhaafaynaa.
Dayax Dalnuurshe oo dhallinyarada reer Muqdisho ka doonayaan habeen dambe show inuu Liido ugu qabto barxadda, ayna ka codsanayaan, ayna dheheen live caawa soo galo, livekiisaan wada tegaynaa, mas-uuliyadda muuqaalkan kaa saaran.
Oka inan la fanaanada fanka xeerkiisii buu garanayaa, in waxaan abwaan soo dhiibuu garanayaa. La fanaanada oo inana musqaala darato inan wuuna dhalay, tii ka dhimatay ee ammaani jireen inan bay ahayd, ma garata? Tanna cuqdad gaara ma qabta eh, runtaan idiin sheegaya, cid qof kasta markaan meelaha marayo arrinta kaalaya, cid Xamar cuqdad ka qabta, wallaahi bilaahi tullaahi, haddaad dhex timaado Burco iyo Hargeysa iyo bahalkeed weydiiso ood la kaftanto, wallahi cid cuqdad qabta inaysan jirin oo Xamar cuqdad ka qabta haadhe inaysan jirin oo nacabe. Laakiinse dadku waxay ku odhanayaan annagu gooni goosadkayagaanu doonaynaa, ciddii kasoo horjeesta oo iska celina, intaasay ku odhanayaan. Laakiin inay balaaya ku dhacdo Xamar ma jeclin, inay baraadho oo qurux badnaato, tagno, dalxiisno oo dadkayga la soo cuno, la cabno ayaanu jecelnayba hadda, ma garatay? Laakiin ciyaar Xamar si qaldan ba wax loo geliyo. Waxaa lagu yidhi reer Somaliland way necbi, dad dhan oo dowlad ku hoos nool oo ciiddaa ka badan oo intaasoo gobol degan iskama nici karaan dee, iskuma raaci karaan wax dee walaal. Hadday intaas wax isku raaci karaan, dunidaba way qabsan lahayd, UK bay noqon lahayd tani. Haddii saa wax laisugu raaci karo oo hal mowqif la wada qaadan karo, Xamarna UK bay noqon lahayd, tanna UK bay noqon lahayd. Waxaa la odhan lahaa dalkiina hore waxaa haysaan oo dumarkaa macal dahabka isku soo goyn lahaa.
Laamiga ku dhisa. Hadda ma garata, waxaa la odhan lahaa hubka dhig oo mar qura hubka la wada daadin lahaa. Cid wax isku raacdaa ma jirta. Iyo hadalkaa yare badhaysigaa la wareegeysaan commentiyada iyo maxaa to bahalka waa qaldan yihin. Anigu saan u arko, aragti ahaanteeda waa qaldan yihin. Cid wax isku raaci kartaa ma jirto. Way waa laga helayaa cid necab iyo cid jecel, xaggaana waa laga helayaa cid xagga necab iyo cid jecelba. Marka idinkuna mursaliin ha iska dhigina, kuwana iyo mursaliin iska dhigin. Labadaba waa laga helaya, dad wanaagsanna waa laga helaya. Haye.
Soo dhawaada saaxiib, aa muuqaalkan meel leer gaarsi. Hibo Nuura show haddaa u baahan tahay in aa magaalada Muqdisho aa ku dhex qabsatid, Dayax Dalnuurshe King of City u tag, jilbaha qabso, ama private u qabso ama public u qabso.
Oka, waa nin ninkaas waa nin hooyaa dhasho, waxaa dhasa inan baan dhalo, Maxamed baa la yidhaha, wuxuu joogaa suuquu joogaa. Waa nin ninkan imika saasuu ninku yidhi. Haboone, haddaad doonaysa inaad show ku qabsato bahalkii, intaad Dayaxdano show tagto, lugaha qabso. Ah, dhanaan wey dee kani maxaa isagaa kan waxa laga sheeg, waa iska dhaafna kan.
Soomaaliya oo dhan.
Raaligelin waa bixisay, heesaaba loo soo qaaday ciyaal Xamar community ka jawaabaya Suuriya, heesaa u soo qaadaba caawa. Maxaa ku dhacay dhalinyarada
Heesta marka ma YouTube Hargeysa la soo geliyay? YouTubada kuma jirta heesta, intee la soo dhigay?
Midda kale, midaan idiin sheegaya, Habboon heesta Habboon horta inta ereyga lagu haystay ah ma lihin cadow Xamar ka daran mabay odhanba. Inan kala qaadaysa way ag taagantay marka xitaa la soo gooyay daawada, may odhanba ereyga iyadu. Haddana ereygii inanta kala qaadaysa iyada kale laga saara, kamanay hadal. Hata baldi ku fiirsada, iska soo dhaaf inay tiriba ka soo qaadba iyadoon odhanayno aragno social media ay taallo inay inan kale ereyga lahayd oo iyadu aanay odhan ereyga beersool kale ay ku lahayd heesta, laakiinse ereygan ma lihin cadow Xamar ka daran may odhan. Waayahay, haddaan hadal kugu caayo hadal baad igu caayaysaa, haddaan hadal kugu caayana hadal baan kugu raaligelinaya haddaynu heshiino. Haddaan hawraar kugu caayana hawraar baad igu caayaysaa, haddaynu heshiinana hawraar baan kugu raaligelinaya. Way samayso hees Muqdisho oo dhuuxa ku dhaqaajinayso, lafaha ku shubaysa heedhe, oo ay leedahay dayix baa cadceed iyo iftiin baa adigu waynu soconaa, waan tegaynaa. Ereye aada u qurux badan oo lasoo xulay iyo laxan macaani ku dhaco, muusig diyaarsan loo tumay oo khaamaheeda wadata bay usoo qaaday Xamar. Laba erey bay ku tiri, bal ka soo qaad. May odhan videoga kelmadaha labada erey loo haysto horta may odhan, anaaba indhahayga ku arkay, laakiin inay tiriba ka soo qaad. Laba erey bay ku tiri, shan bay ku raaligelisay. Adduunka raalli haw haddaanay raalli ahow Ilaahay keenin waa laisku marin lahaa, soo ma ogid? Maalin kasta dad baa dad intay ku khaldamaan raalli ahow idhaha oo lagu kala tagaa. Raalli ahawdaa haddii laga dhex saaro Soomaali, shuf iyo murug baa laisku odhan lahaa. Hees qurux badan bay kusoo jawaabtay, taana halkaasaan kaga tegaya.
Waa oraah waxgal ah, waxgal.
Dayax Dal Nurshe tumbaraac yar buu soo dhigay Facebook, wuxuu yihi doofaarkaa ficlaan baa loo cadaabay. Waa ereyada munaafiqnimada dadka lagu kiciya, magarasa. Horta qofku hadduu dad kiciyaba, aniga maarata mar walba inay dambi iska sito maarata, war kala jooga, war kala joogadaas ka haya maarata. Waxaan diidayaa erey yaroon idhi inay dad ku kacaan, wax xun ay sameeyaan, 0.5-kayga dembigaa laysoo tuuro. Qof baa ku dhaawacmi kara, qof baa ku dhiman kara, qof baa wax ku mudaharaad yaroo la qaaday, qof baa ku dhiman kara. Ajal xaggaan ka maraya aakhiro xashka haddaan taga macal tusbax baa sida tusbaxa inta ilinka laysi dhiga, marka soo baxaa qorta laysur yaadane. Dadka horta waxaa la 20 jirintu tala geed ka boodu tala ka boodaa, dhalinyaranimo inay ka tahayba usoo qaad, ma garata. Laakiin ereygan doofaarka ficlaan baa lagu cadaabaa, nin caana oo reer Muqdisho dee ay inta badan wax ka dhegaystaan ereygaa soo qoray. Haadhe, dhibaata way ka dhalan kartaa, kama dhalan karto. Hadday ka dhalan kartana isaga aaba odhanaysa, hadday ka dhalan kartana isaga aaba odhanaysa. Marka anigu waxaan u fahmay beri baa jirtay Hargeysa Dayax loo diiday show laga celiyay baa jirtay, magaraas. Habboon Nuuriya Somaliland buu kala garan waayay markaa bay la tintee, ma garatay. Somaliland Hargeysaa u diiday dee inuu show ka qabsado, ma garatay. Habboon Nuuri waxba kamay ahayn, manay odhan Dayaxyuu ku qabsanay show. Marka Dayaxintaasaan ku dhaafaynaa isaga, kolba waxaan soo xasuusanaya marxuumadii baan soo xasuusanaya, saasaan ku dhaafaynaa isaga.
Alow, horta anigu Hargeysaan tegey, si sharaf iyo maamuus leh baa la ii soo dhoweeyey, ayadoo markaas la iiga tix raacayo Nin deegaanka wax ku leh anoo ahay oo qabiil ahaan la ii soo dhaweeyey. Marka runta isku sheegno, la yiri ninkaana waa nin Habar Gidira, waa nin Somaliland wax ku leh. Dadkii soo dhaweeyey ee meesha igu soo dhaweeyey waxaa kow ka ah xildhibaanka aniga Somaliland igu matala. Dhallinyaradii reer Somaliland ee fanaaniinta lahayd ee tiktokerska lahayd aa soo dhaweeyey. Waa lay eedeeyey, waxaa liigu eedeeyey ciidamada dabagalka ay eedeeyey, waxaa liigu eedeeyey inaan ahay askari Soomaaliyeed. Waa la ixiray.
Mid baan fahansiinayaa Somaliland saan anigu ilig waan joogaaye aan ku aqaano Somaliland. Qofku markuu yimaado dowladda qabsata, hadduu dembi ama ay uga shakiyaan inuu CID ciidan iyo waxaa inuu yahay iyo waxyaabay had iyo goraal uga shakiyaan, iyagaa qabsada oo xidha. Laakiin shicibku wuxuu ka yahay ka daana ma odhan karo, kuwadna ma odhan karo, shicib waxba kama ahba, ma garatay? Marka la soo daynayana dowladdaa go'aan ka qaadato soo daysa. Marka laga reebo inay dadka shicibka ay had iyo goraale, maadaama qof caan yimi, dadkii caanka ay u tegayaan oo odhanayaan "Ninkani maaha saa moodaysaan, noo soo daayay caynkan iyo caynkan," oo lagu dulmeereysanayo taliyayaashii iyo ciidamadii iyo maxay tahay dee xildhibaanadii wixii loo tegayo. Marka laga reebo dowladda caashiq. Laakiin anigu qof Muqdisho ka yimi intaan iska imika iskama caayi karo. Dowladda aniga ila hadaysaaba, aniga igana ila hadaysaa. Haddaan imika idhaho "Muxuu ahaa kan iska yimi, kii kelimadaa lahaa miyaanu hayn," aan buuq samaysto oo aan qabsado, anaa saa lee eegaya la kaala adigu maxaa shaqadan yaa ku diray adiga? Shicib baan ahay adigu dee, ma garatay? Qofna ma qisaasi karo, qofna ma bahalayn karo, anay ila hadaysaa dowladdu. War asxaabta qaaligaa, barnaamijka ayaan ku dheeraan, intaas kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa guri barwaaqo idin leh kii ahaa lahe.